Munaasabad lagu soo bandhigaya bog cusub oo la magac baxay Caalamkii Mirqaanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Faysal Fifa oo munaasabadda goobjoog u ahaa ayaa warkan inoo haya.
Caweysikan ballaadhan ee lagu soo bandhigay buuggan la magacbaxay Caalamkii Mirqaanka, islamarkaana uu qoray qoraaga daada yar ee Cabdisalaan Sulub Axmed, ayaa habeenkii xalayha lagu soo bandhigay howlka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo ka kala tirsan asxaabta siyaasadda, xukuumadda, ururada rayidka, ganacsato, aqoon-yahano, qoraayo iyo sidoo kale murtidhaari kale oo caan ka ah deegaanada Soomaalida, islamarkaana si weyn u wada dhuganayay qoraalada kala duwan ee ku dheehan buugga Caalamkii Mirqaanka, ayaa wadajir halkan xaadir ugu ahaa. Barbilo waxaa kulankay bafulay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu la soo maray qoridda buuggan iyo sidoo kale tuducyada ku duugan Cabdisalaan Sulub Axmed oo ah qoraaga buugga.
Caawa ay bishu tahay 14 Sebtembar 2018-ka, wuxuu xidhiidh la leeyahay maalintii madaxweyne Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee. Markaa dheydkoo saxa maan haynin, laakiinse waa maalintii ugu horreysay ee nacaybka qaadku bilaabay, 93-kii bayd. Markaan taariikhda dib u eegay, maalintaa waxaa dhacay, islaan yar ayaa ooyeysay, inankeediibaa jaad ku saxday, sun buu cunayaabay lahayd. Islaantaa sawirkeeda hadda toos bii hor yaallaa, maryahay xidhnay, waxay ku hadlaysay iyo ciddii ag joogtay, ilaa haddana igama bixin sawirkeedii. Suntan uu cunaya waa maxay baan isyidhi, waan isweydiiyey, jaad buu noqday. Markaa sunna waxaan u aqaanay beriga hore miyigaan kusoo korayoo xoolaha dhibta la marin jiray, ninka sunta cabbe waa sidee baan isayey. Markaa maxaa helay, waxaan isugu nimi waa buuggan yar. Markaa buugga intaana gudagelin, afar cutub buu ka kooban yahay. Su-aal bay dadku aada isku weydiinayaan, laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ninkani horta waa ayo? Ninkan meesha qalabaroonaya cid garanayso saxi ma jirto, nin jirana maaha, waa artificial. Laakiinse dadku ninba ninkuu la jeclaa ayuu maxay hayday la doontay. Qaar baa maxay haydey markay cid kale la waayeen anigii igu soo kala celiyay, igu dhahdeen ninkani sidaadii weeyaan. Marka ninkan horta cid garanaysa ma jirto. Ta kale, qof la garanaya anaan kusoo nabeenba kafarka si loo ilaaliyo qofka shakhsiyadiisa iyo jiritaankiisa. Su-aasha labaad ee la isweydiinaya waxay tahay, kafarkan akhtarka buugta kuma qurux badnaa, kafarkan akhtarka maxaad u dooratay? Kafarka akhtarka waxaan u doortay midabka jaadku waa cagaar, waad ogtihiin korayada jaadka iibiyo dhami waa cagaar, nimanka qaylaa waxay ku qaylaan Sprite waa cagaar, falaasadaha jaadka falaasadahay ku qaylaan shaaha loogu keena cagaar bay u badan haddaad u fiirsato. Nimanka qaylaya markay wax shaxaadayaan social media isticmaalaan ama WhatsAppka, isna waa cagaar.
Dhankooda waxaa iyaguna halka hadalka isaga daba maray Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Cumar Cismaan Miigan, agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo. Waxaanay dhammaantood si weyn u bogaadiyeen qoraaga buugga, iyagoona dhanka kale sharxaad mid kasta dhankiisa ka bixiyey ahmiyadda gaaraaneed ee qoraalku leeyahay.
Waxay ahayd 2014-kii, anigoo Boorama jooga oo xaflad qalinjabina ka qayb gelaya ayaan isticmaalay kelmadda la yidhaahdo Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Habeenkaa been idiin sheegi maayo, wixii madaxayga ku jira waxaa ka mid ahaa Somaliland aan jaadka lagu cunin, waayo haddaad Somalilandta quruxda badan barbar dhigto Somalilandta foosha xun, qaadku wuxuu ka mid noqonayaa kow, laba, saddex. Hadduu saddexdaa noqonayo ka afraad ee Somaliland naga fool xumaynaya.
Markaan bogaadiyo buugga Cabdisalaan waa lagu dheeraado, waa ninka hadda la sheegay, manuu qaylin, haddana xogtii qaylaadu soo qoray. Cabdikariin Axmed Mooga ila kaftimo, wuxuu ku yidhi anigu muna murqaana caga misaa ku yidhi mee nin murqaana ma aha, waa nin dhalinyaro weligii muuqayl.
Seed ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa qoraaga buuggan iyo in wax la qoraa macnaha ay samaynayso. Anaan idinku dheeraynaynin, una hambalyaynaya inanka dhallinyarada ah ee buuggan qoray.
Buugta uu qoray mid waa talabaad buugga oo magaciisu yahay Caalamka Mirqaanka, oo isagana runtii uu inooga sheekayn doono oo aanan jeclayn inaan kasii hordhaco. Waxaan keliya ee baraarujinayaa inuu inoola hadlayo, inooguma baaqayo caalamka mirqaankee, waa la inooga baaqayaa ee taa waa inaan ogsoonaana haddii Ilaahay dhaa. Ta ugu dambaysa, kobac fiican baa jira, isbeddel fiican baa jira.
Dhankooda waxayguna halkaa gunaanadkii ka hadlay afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo gudoomiyaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Gele Dacar, waxaanay bogaadiyeen qoraaga buugga.
Waayaha wacyiga dhabtaa jira ee Soomaalida ama Somaliland dhibaatooyinka ka jira murqaanka iyo mukhaadaraadku ay bulshadeena ku hayaan aad baynu uga wada dheregsanahay.
Inaynu dhammaantiin ka wada hortagno oo qof waliba wixii uu kaga geysan karayo inuu arrintaa aafadaa ka hortagaa oo buuggan caawa uu kow ka yahay, aad baan u soo dhaweynayaa.
Dhiirinayna ama dhabar istaagayna kuna faraxsan inaynu soo garab istaagno walaalkeen Cabdisalaam Sulub Axmed oo inoo soo bandhigay wax qiimo badan. Saddexda waqti ee biniaadamku leeyihiin saddex xaaladoodunbuu ku jiraa ee mid afraad ma yeesho. Waxaa la yidhaha aroortii uu qaadiraysan yahay, gelinka dhaxana uu xaraaraysan yahay, gelinka dambena uu murqaansan yahay. Marka bini aadamku hadduu ku dhex ciyaaray intaa oo marna xaraaroodo, marna qaadiroodo, marna murqaamo, waxaa ka baxaya inuu ummadda intii kale oo dhan ee waqtigiisa ahayd uu ka fikiro, hami iyo hiigsi intaa ka badan uu yeesho oo dalka iyo dadka wax ku celiyo. Mar walbo fikirka bini aadamku uu ku salaysmo een murqaan iyo waaye kalena, waxa hoos u dhacay inuu ummadda wax ku celiyo oo uu ka fikiro. Ummadda islaamka iyo muslimkana waxaa ka mid a in hamigooga lagula dagaalamo waxyaabaha caqligooga iyo maankooga dooriya.